Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
Waciide ciida ciida cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar u salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaar u salaamayaa inta reer Oodweyne dhammaantood. Waxaan si gaar u salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, iidda iiddeeda Ilaahay fadligiisa ku gaadha barbarash iyo barwaaqo. Waalan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horrayn, ciid mubaarig waxaan leeyahay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa ciiddan ciiddeeda in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka ee kala duwan, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ciid mubaarig. Ilaahay caafimaad iyo cis iyo sharaf Ilaahay hanagu gaadhsiiyo ummadda, gaar ahaan reer Oodweyne. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Si fiican baan u ciidnay, alxamdu lilaah. Taqabal allaahu mina wa minka alacmaal asaalix.
Ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciida ciidiisa bashbashi barwaaqaan u gaarsiiyo. Ummadda reer Daadmadheedhna waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda, saddexda golo qaran, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, shaqaale weynaha dowladda. Waxaan leeyahay walaalayaal, bishan waa bil barakaysan. Ilaahay waxaan leeyahay xanuunada la sheegsheegay Ilaahay bishaa fadligeeda Ilaahay naga qaado. Waxaan ka salaamaya, hambalyo u dirayaa walaaladay, carruurtayda, haweenkayga. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqahayna siiyo.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh, Rabbigay baa mahad leh. Marka hore Ilaah waa kugu mahad nabadaanu haysanno, nimcadaanu haysanno. Nimco waliba dhibaato waa le, dhibaatooyin way iska jir jiraan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayow Rabbigaow, dadka reer Oodweynaan salaamaya marka u horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, saaxiibaday oo dhan oo kolley shaashadda iga garanaya baan salaamaya meel kastay joogaan, dibadda iyo gudahaba. Waxaan dhalay iyo waxaan la dhashay iyo waxaan dheefsaday ool wixii dibadda jooga iyo wixii gudaha joogaba ayaan salaamayaa. Weriyuu wuu mahadsan yahay. Waa barnaamijka salaamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Rabbil caalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogto. Waxaa kaloo aan salaamayaa muslimiinta ama dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay subxana watacaala bashbashi, barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka gobolka Daadmadheedh, dhalinyaro iyo waayeel, ubad iyo caruur, intaba waa salaamayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer bulshada reer Oodweyne. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda barwaaqo iyo bashashay barwaaqo iyo farxad ku gaadha. Halkan waxaan kala ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda iyo ehelkayga dhammaantood. Waxaan idin leeyahay insha Allahu kuwa barwaaqo iyo farxad ku waara Allah idinka yeelo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa min acmaala saalixan. Ugu horrayn, dhammaan waxaan munaasabadda ciidda hambalyo u dirayaa.
Dhammaan shacbi weynaha iyo shucuubta islaamka oo aan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha ciidka. Sidoo kale waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, muxuu ahaa, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada reer Oodweyne, maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto, ummadda Somaliland dhammaantood waxaan u dirayaa ciid hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Ilaahay acmaasha saalaxaan soo samayno Ilaahay naga aqbalo. Waa maalintii ugu ajarka badnayd, maalin qaaliya. Maalintaana intii Ilaahay waxaan ku yidhi soo sontay waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo, intii aan soominna Ilaahay ha garansiiyo sanadka dambe soo socda. Gaar ahaan waxaan aad u sii salaamayaa ummadda Somaliland, gobolka Daadmadheedh inta joogta, dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, saaxiibadayda qaaliga Ismaaciil Axmed Xuseen oo halkan garabkayga taagan, Muuse Saleebaan Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada gobolka o dhan iyo intaan dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Xuseen. Ugu horreyn waxaan ka soo hadlayaa gobolka Daadmadheedh, xaruntiisa degmada Oodweyne. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye xisbi mucaarad Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo aan salaamayaa inaabtiyaday dhammaan oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ismaaciil Abakor Iimaan oo aan ahayn walaalo aad isugu dhow, hase ahaatee dib ugu noqday koonfur. Aad baan u salaamaya walaalkay Cabdi Axmed Xuseen. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Ismaaciil Xuseen Jaamac oo ku nool dalka Britain. Waxaa kaloo aan salaamaya dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan idin leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay idin gaarsiiyey bashbashii barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa salaadda Ciidul Adxaa awgeed shacabka muslimiinta meel kastay kala joogaan, gaar ahaan guud ahaan shacabka reer Somaliland, guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Alla ciidan ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo, cibaado suuban iyo naruuro, caf iyo caafimaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka iyo shucuub, gaar ahaan shucuubta reer Somaliland, khaasatan shacabka reer Daadmadheedh ama degmada Oodweyne. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo haynoogu gaarsiiyo iyo nabadgelyo. Dhammaan cidda xanuunsan iyo ciddii ma garanaysaa dhibaataysanna Ilaahay dhibka ha ka qaado. Adigana guryaha si gaaraan ku salaamaya, Mr Muuse.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد سعيد، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland ayaan salaamaya guda iyo dibad. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash, barwaaqo, nabadgelyo, badhaadhe, dalkoo nabada, dadkoo caafimaad qaba Allah inagu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa. Waxaan si ka khaasa u salaamaya dadweynaha reer Daadmadheedh, iyaguna meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si khaasa u sii salaamayaa wax alla wixii ehlu qaadiriye ah ee ehlu sunno ah ayaan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarig. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha ciiddaa inagu kulmiyey ee nabadqab inagu gaadhsiiyey. Cudurradii dhacayey ee sanawiga ahay ee dadka soo maray iyo dalkaba ummadahaba kala gaabiyey Ilaahayna gees mariyey, inaga nabadgeliyey. Dadba beesheenna iyo beledkeenna iyo bahdeenna iyo dowladdeenna iyo dalkeennaba Allah inooga nabadgeliyey baa mahadleh. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Markaa nimcada Ilaahay ina siiyey ee caamka ah Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay taata xigtana haynagu nabadgeliyo, nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo, nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Aafaadka adduunyada ka dhacaya, ka aakhira ka dhacayana Allah inaga nabadgeliyo. Dhammaan dadka islaamka ah iyo dalka, dadka islaamka ah iyo dadka reer Somaliland dhammaan waxaan gaadhsiinaynaa ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan gaadhsiinaynaa. Faraxtida ciidda ayaan ugu tahniyadaynaynaa dhammaan.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, wa kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa kalaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kalaan aad u salaamaya dhammaan dariiqada Qaadiriya meel kastay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Mukhtaar Rashiid. Waxaan maanta halkan dhammaan ka bogaadinayaa Ciidul Adxa awgeed Islaamka meel kastuu joogo waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabweynaha reer Oodweyne, qaraabada, carruurtayda, hooyaday iyo dhammaanta magacayga muuqayba garanaysa. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbashi barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan doonaya inuu naga duceeyo barasaabka gobolka Daadmadheedh inuu Ilaahay caafiyo, iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay jooganaysa, cid kasta oo kurba iyo xanuun haysto inuu Ilaahay ka dulqaado, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha iyo qaayaha badan ee ah ciidii Ciidal Udxa ee weynayd, waxaan dhammaan shacabka Somaliland iyo muslimiintaba aan ku salaamayaa salaanta islaamka. Meel kasta waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ciid kullu caam wa antum bikhayr. Allah inu guuleeyo. Ilaahay cadowgeena muslimiinta meelay joogaanba Ilahay cadowga haka guule, guusha ha ka siiyo, aafaadka iyo cudurrada dhacayana Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa imkana saaxiibkay Sheekh Baashi.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta yoomkan yoomul ciid, Ciidul Udxa, weliba iyo maalin Jimca oo isgalay. Waxaan leeyahay walaaladay dhammaanteed, salaamullaahi calaykum ayaan idin leeyahay. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha waan idin salaamayaa. Intay wejigayga garanaysa, intay codkayga garanaysaa, gaar ahaan baan sii salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan anigoo ah Salimaan Maxamuud Caraale oo ka mida bulshada rayidka ah ee gobolka Daadmadheedh, caasimadiisa Oodweyne, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka ah meelay joogaanba, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, gaar ahaan madaxdeenna, madaxweynaha, saddexda xisbi qaran, wasiirada labada aqal, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib, weriyaha halkan codka nagaga duubaya Muuse Saleebaanna woogi. Madaxweyne waxaan ku codsanaynaa idaacad. Magaaladan Oodweyne waa magaalo aad iyo aad u population badan oo beeraley iyo xoololey u badan. Waxaa laga yaabaa qofkan TV-gan daawanaya ama internetkan arkaya inaanu fahminba, iyadoo warkii xaqiiqo dhaba yahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu noo soo dedejiyo, ama mid mawjadii gaagaabnayd ee 41-ka ahayd ha noqoto, ama ha noqoto mid FM abeh. Dhowr goor horena halkan waan ka gudbiyey miidiyaha, gaar ahaan Saleebaan Maxamuud ahaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, idaacad baan u baahanay. Waa magaalada ugu daad ugu populationka badan leh, tuulooyinka waa xoolo dhaqato. Waanaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ummadda muslimiinta meel kasta joogtaba waxaan leenahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ayaan salaamayaa. Ciidanka booliska, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dablayaasha intaba waan salaamayaa. Militariga iyo asluubta, wax kastoo ciidan soo gala aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarig baan leeyahay.
Anuu magacayga Barkhad Maxamed Cumar. Waxaan ka salaamay dhammaan ciddii muuqayga iyo magacayga taqaanta iyo amaaragayga. Waxaan ku salaamayaa ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkaaga waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo xaaskayga ayaan ka salaamaya, carruurtayda. Mar labaadka waxaan kala salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, iyo sidoo kale waxaan saalaya shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan aad kale u salaamayaa madaxda gobolka Daadmadheedh, hadday ahaato maayarka ugu horreeya oo xanuunsanaya, Ilahay inay caafimaad siiyaan leen rajaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan salaamaynaa barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo shacabweynaha gobolka Daadmadheedh dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hayna gaarsiiyo bashasho barwaaqo. Sidoo kale waxaan kan fursaddan jaaniskan uga faa'iidaysanaya inaan halka salaan hambalyaha uga diro. Waxa weeye waa ciidamadeena qalabka sida, ciidanka xadka jooga ee militariga, raggaasoo hadhiyo habeen bay u soo jeeda si ummadda nabadeeda u sugi lahaayeen. Waxaan leeyahay cadowgiina ha jabo.
Meel kastay joogaan waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay iiddaa iiddeeda xigta barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka, ku-xigeenkiisa, golayaasha labada xisbi qaran, ciidamada qaranka, culimada meel kastay joogtaan. Waxaanu leenahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Mustafa Cabdinuur. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu joognaa gobolka Oodweyne. Qaas ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa gobolka reer daad, dadka reer Daad Madheedh ee aanu la ciidnay, sida wanaagsan ula ciidnay. Waxaan halkan salaan qaaliya uga dirayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii ku-xigeenka gobolka Oodweyne Maxamuud Cali Axmed. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida howlkarnimada ah ee uu gobolka iyo dadka ugu shaqaynayo. Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa eheladayda, qaraabadayda, carruurtayda, xaasaskayga iyo talooyaha haddii Ilaahay ka dhigo meel ay kastoo ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Ciid Maxamed Xuseen. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaanu ka soo baxnay maalmihii 10-ka cishe khayrka badnaa. Ilaahay hayna waafajiyo ajarkooda, hayna siiyo. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay salaamaha iyo tahniyadaha ciidda. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo Muuse Saleebaan Maxameda. Waa sawir qaadistii iyo farsamadii Injineer Sayid Maxamed Cumar. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa bahda TV-ga qaranka ee gobolka Daadmadheedh oo idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Waciide ciida ciida cashiiriya daris wanagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.